Waxaa rabaa, waa run, mowduuca laga hadlayo muhiim waaye. Isla classkan baa waxaa xasuustaa 2023 Doctor Xasan Sheekh oo macalin noo ah waxaa ku faqaynay dalkan Al-Shabaab iyo Somaliland yaa khatar ku ah. Su-aalihii ugu badnaa aan isweydiinaynay ahayd. Markaas waxaa soo baxda markii laga hadlayo dalka Somaliland baa khatar ku ah, sababtoo ah waxay rabtaa in dalkanu ay kala goyso. Hadda su-aasheedu waxaa waaye, waxaan wax lasii ogaayo meeshay u socdaan loo jeeday waaye. Tan Israa'iil waa meel kale, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda meesha fadhiso, wasiiro shalay joogeen oo dhahayeen Soomaaliya ha noolaato baa intee baxaan bay Hargeysa intee ka tagaan waxay leeyihiin, "War waa soo laabanay, waxaa ogolnahay in qadiyaddii Somaliland aan kor u qaadno." Dowladda Soomaaliya maxaa kaga yaala wasiirka ama xildhibaanka intuu inta yimaado, markii waqtigiisa dhammaadana intuu iska laabto haddana dhaho Somaliland baa taageersana?
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Kamaala, dowladda nagala Kamaalaan weydiin doonahay.
Hal gabar oo kale, hal gabar.
Maxaa loo laabtaa? Maxaa loo laabtaa? Ani waxaan qabaa runtii dimuqraadiyadda lafteeda loo laabtaa. Dimuqraadiyaddu waa very chaotic, waa expensive, waa qaali, waa dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa ani hadda saaxiibkay ninka la yidhaahdo, magaciisa muxuu ahaa, Dube. Dube ani waxaan aaminsanahay mandate-ka ka dhammaaday, 2 bilaa uga dhiman mandate-kii, doorashuu rabaa inuu galo, tii hore isu kusoo galay la ogyahay. Marka dee meeshan ma yani mushkiladda dimuqraadiyadda nagu haysaa, yani doorashuu rabaa inuu galo, sustainment u baahan yahay and so on. Marka ma sahlana. Wuxuu isku dayay inuu wasiir noqdo, wuxuu isku dayay inuu dowladda soo galo, laakiin ayada lafteeda waxay u baahan tahay inaan ka fekerno. Ani ma aaminsana reverse inuu jiro, laakiin waxaan aaminsana way jiraan arrin yani Somaliland concepti inaan fahmna u baahanahay. Qaabka adduunka loo raadiyo gooni ugoosadku waa qaabab kala duwan. Annaga lafteena Somaliland nagu qasabtay dad infisaaliyiin baarlamaanka inay ku jiraan maahane, dimuqraadiyaddu inay Somalilandna ay jiraan ahayd dad unionista ah, halkaana ay imaan karaan dad infisaaliyiina ay ahayd sidii hore dimuqraadiyaddu ay sheegaysaa. Yani waxaan sheegaya haddii aan dimuqraadi nahay, laakiin dee ayagu maadaama ay kadgareeyeen, ay dhaheen qof unionista ah dalka ma soo geli karo, ilmihiisa uma imaan karo, ma maxaa la ma yeeli karo, conditions waxay abuureen ay ku barabixinayaan dadka unionistaha ah, ay maadaama ay gacanta ku hayaan dhulkii ay ku dhibayaan qofkaas, waxyaalo badan u baahan yahay and so on. Laakiin ma aaminsan inay tahay arrin kale. Arrinta strategic communicationka gabadhaas yani runtii isku page aan ka akhrinaynaa, si fiican isku u mulaaxadaynay. Soomaaliya waxaa ku socota weerar hajmo ciri dhul ah uu Trump ugu horreeyo, oo dee maanta oo dhan Soomaaliya ka sheekeynayo, oo ilaa yani dad la kireystay calooshaqaystayaala ay ku jiraan oo Soomaalida lagu discredit garaynayo, lagu target garaysanayo. Waa labadii sano lasoo dhaafay, waana lobbies ka dambeeya, lacagaa lagu siiyaa. Waxayna u baahan tahay in runtii si mugle looga jawaabo. Runtii Soomaalidu aan waxaan aaminsanahay waa ummad hadal waaye, social media waa ku jiraan, laakiin waxay u baahan tahay muddo inay dareemaan threat. Haddana threatka la dareemaya inay ka rogaal celiyaan, ka fal celiyaanna insha Allahu tacala waa uga fadhinaa dowladda.
Waaya mudane Kamaal, waa mahadsan.
hormuud ay.